Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho kulamo siyaasadeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu la kulmay James Swan, waxaana ay ka wada hadleen guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba xilligan sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho wadar ogol u ah oo mucaarad iyo muxaafadba ay ka qayb galaan. Taas iyadoo jirto, qorshe kale ayaana weli ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ujeedkuna uu yahay in dalkan ay ka qabsanto doorasho qof iyo cod ah. Weli waxaa saluugsan mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya hanaanka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha, kuwaas oo tegaya qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in xilligan muhiimay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor oo xalaal ah, lisna wada ogol yahay. Taas ayaa hadda soo iftiiminaysa in xilligan uu jiro madmadow siyaasadeed oo soo kala dhexgalay isaga iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan. Waxaan ahay Maad Mutawakil. Nabadiino, nooli kulanti dambe. Salaamullaahi calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.